Degdeg. Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo lagu kala tegay, iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku laabanaya maamul goboleedyadooda kadib fashil ku yimid shirkaasi. Waxaa isna sidoo kale dhexdhexaadin ku jira Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo raba in xaalka la dejiyo, shirkana uu qabsoomo. Haddaba warbixin ku saabsan xaaladda ka taagan dalka iyo sidoo kale halkii uu ku dambeeyey shirkaas ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud intuusan ka bixin dalka waxa uu la kulmay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda UK. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waxyaabihii ka soo baxay shirkooda ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena. Ee daawada kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilaabanay shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa laga muujiyey rajaxumo weyn ka hor inta uusan furmin. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali, Xildhibaan Jacfar, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xulafada mucaaradka, ayaa sheegay in wax natiijo ah aysan ka soo bixi doonin shirkaasi. Xildhibaan Jacfar ayaa arrintan u sababeeyey habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku eedeeyey inuusan daacad ka ahayn wadahadallada, islamarkaana wax walba ay uga muhiimsan yihiin rabitaankiisa iyo damaciisa shakhsiga. Xildhibaan Jacfar ayaa yidhi: "Haddaan sii sheegayaa, shirka waxba kama soo bixi doonaan ee madaxda timid howshooda ha qabsadaan, kuwa Muqdishona ha isdiyaariyaan." Jacfar oo habeen hore hadal ka jeediyey kulankii xildhibaanada mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka ayaa hadalkaas yidhi. Tan ayaa imaanaysa xilli madaxda dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ay weli isku fahmi laayihiin goobta uu ka dhacayo shirka, waxaana socota dhexdhexaadin beesha caalamka ee ka dhex wado labada dhinac. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa go'aansaday inay dib isaga laabtaan maamul goboleedyadooda kadib fashilkan ku yimid shirka wadatashiga, balse madaxda beesha caalamka ayaa weli ku dhegan oo leh is-arka oo wada hadla oo wada tashta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradka ay rabaan inuu ka qabsoomo gudaha Xalane, maadaama filada ay walaac amni ku qabaan. Si kastaba, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in arrimahan lagu muransan yahay heshiis laga gaaro, iyagoo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in si dhab ah uu wajaho wadahadallada loo ballansan yahay. Madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday Boqortooyada Ingiriiska, kaas oo ay hogaaminaysay wasiir dowlaha arrimaha horumarinta Afrika, Marwo Jenny Chapman. Madaxweynaha ayaa wafdiga la wadaagay guulaha muuqda ay Soomaaliya ka xaqiijisay dowlad dhiska, ammaanka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa adkeeyey xiriirka istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo kobcinta maalgashiga. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu mahadceliyey dowladda Ingiriiska taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Dhankeeda, wasiir dowlaha arrimaha horumarinta iyo Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa adkeysay sida dowladda Ingiriiska ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga dhow ee kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale waxay xustay muhiimadda xasiloonida Soomaaliya ee u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada labada dowladood ay ku xoojinayaan iskaashiga istiraatiijiyadeed, nabadgelyada, horumarinta iyo kobcinta maalgashiga si loo gaaro horumar wacan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa kala qayb galaya hogaamiyaasha Afrika meertada 39aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika, isagoo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee ku aadan difaaca midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo gaargaar ah la yeelan doona madaxda gobolka iyo kuwa Afrika ee shirka ka qayb galaya. Madaxweynaha ayaa madaxda ku bogaadin doona kuna adkeyn doona mowqifka taariikhiga ah ee ay ka istaageen xadgudubka sharci darrada ah ee ay Israa'iil kula kacday midnimada Soomaaliya, uguna mahadcelinaya taageerada xubinnimada dalkeena ee Golaha Ammaanka iyo Nabadda Afrika.
Socdaalka Xasan Sheekh ee Addis Ababa ayaa imaanaya xilli madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ay weli isku fahmi laayihiin goobta uu ka dhacayo wadahadallada loo balansan yahay, islamarkaana ay socoto dhexdhexaadin beesha caalamka ay ka dhex wado labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradka ay rabaan inuu ka qabsoomo gudaha Xalane, maadaama filada aysan ku kalsooneen oo ay ka qabaan walaac amni. Sidoo kale, madaxda golaha mustaqbalka ayaa caddeeyey in dalku uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Waa tahay daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena maanta. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.